Ayaa Safiya, ummadiiba warkii bay qaaday.
Allah subxaan Allah.
Soomaalidii horumar buu kugu gaadhaya. Haa, waxaan ku uri ilmi waa la qaaday, ilmi waa lasoo baadhay, dhakhaatiirta adduunka oo dhan baa la geeyey, looyaraa qabsaday, meel kasta la mariyey. Ilmaha wuxuu yidhi baa layidhi ninkan wuu ka helay isagoo sidii wuxuu ka helay oo kale dharbaaxana dabadu kaga dhufanaya, fideogii caddayntaana waa kan.
Sax.
Ma sidaas ahaa? Waa yahay. Haya, kaale marweyne adeer, laydh baa idhaagahay xitaa dadka igula nusaqo ma arkin.
Soomaalidu shaqadeeday qabsata wallaahi, Soomaalidu waa nasab. Haye.
Haa, Soomaalidu waa nasabe. Waxaan ku uri waxba yaan hadal kugu daalinin.
Ma culumowdiinkiyaa kacay wallaahi culumowdiinki.
Culamaa diinkii meel kastaa laga kacay, adduunyadii oo dhan baa laga kacay, adduunka meel kastaa laga kacay, si kastaa la sameeyey. Adiga waxba in adeeryaan hadal kugu daalinine. Safiyoy, horta saasaa looga qaaday ilmaha waqtigaas oo Soomaalida ka qaaday, laakiin dadkani dad gaalay siisabay ku jiray. Haddaba Safiyoy, wixiiba wax ka daranba.
Amaale ama sheekan kaga haya, xataa gaala ka hadashay. Amaale, ku soco, gaala xataa ka hadashay.
Okay. Haye, haddaba in adeer TikTokii waxa kusoo badanaya qolal badan. Hadda Safiya Cukaashe, ma kula tahay qolka inuu jiro lagu dadka lagu sharaxo sida la isu bedelo? Sidee la isu bedeli karaa? Ayaa la
Saala isku bedelaa sahay camal.
dee anigoo Amaal Buuro ah ayaan waxaan iska soo noqonaya Cismaan Xasan.
De waayahay, shaqaa nagu socotee, annaguna ma iga gaal islaamnimo.
Shaqada inagu socotaa inagu ma ogin walaal.
Laa ilaaha
Ilmaheeni iminka telefoonuu haystaa. Bal hooyooyinka horta halkanaan uga sheekaynaya maanta inay hooyadu eeg ilmahaagu wuxuu dhegaysanaya ma ogid, ilmahaagii wuxuu dhegaysanaya ma ogid.
Allahu akbar. Ilaahuna badbaadi. Oo maxay noo dhegeysan waayeen?
Adduunkii
Wayna dhegeystaane. Halow, taleefanay wada haystaan.
inagu jan adigu waxbaba kama hadashid Safiyo, caahibaad ka hadashaa.
May, waxay ku dhahday taleefanada waxay ka dhagaysanayaan, hooyada ma oga.
Ma ogaa baayo.
Ha.
Marka bal ka waran ilmahaagii oo kale isagoo Soomaaliga yaqaan wuxuu la soo kulmay, ilmahaaga Soomaaligu yaqaana wuxuu la soo kulmay dadka waxaa ka sheekaynaya, sidee laysu bedeli karaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, subax dhaweyd waxaan dhegaysanaya oo labadaydaa dhagood ku maqlayay, Ilaaha cirka goglo dhulka goglaan ku dhaartay, niman Soomaaliya iyo naago Soomaaliya oo diinta intay ka baxeen kusoo wada qortay Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam caydiisa xagga hoose kusoo wada qortay oo maxay aheetoy calamaanta u saaran yahay.
Asxaabi kulligeen ku sallaya rasuulka kuna soo qora shaashada insha Allah.
Ha ha, dhammaantii oo waxaan ku idhi calayhi afdal salaatu wasalaam, oo waxaan ku idhi dhammaantood dee wax kale ma caayayaane, wuxuunbay ka sheekaynayaa diinta ma fiicna sidan sidan kale. Markaa tii gaalada ahaydee waxa u tagtay diinta marna kusoo noqon jirtay. Qofka horta inkastoo diinta Islaamka hadduu ka baxo murtad yahay, dee raaniya isku filan baa u tagtay. Markay u tagtay bay istirla yara hadal. Waryaa, aniguba diinta waan ka baxay, gaalaan ahaan jiray, hadda diinta waan dhegaysanaya, hoostaan fadhiya, walle diintaan ka baxay, gaalaan ahaan jiray, waryaa muddo dheer baan gaala ahaa, imikaan kusoo laabtay. Markii horta waan ka baxay tiri bay horta way kasoo wada baxeen muudka. Wow, very fantastic woman, yes, keep going. Laba Ingiriisi bay iska dhigeen, qaar ku hadlayo, yeah, no, yes, oh my God, yes, of course, sister, taasaa lahaya. Bay ka aamusi weyde oo qofka hanfada qabee hug waa ka aamusi weyde. Markii ka aamusi weyde, markii dambe ku tiri haddana dee hadda laakiin waan kusoo laabta. Very ball shit unbaa lagu uri gabadhiisa. Maxaad nagula sheekaysanaya hadda diinta kusoo laabatay unbaa lagu yiri. Dabka caadi loo saaray gabadhii Safiya oye. Waa gabadhii xitaa kulahay dadka diinta ka baxay bal dhegeyste. Markii hore
Haddaan kuu sheego, gabadhaas hadda waan kusoo laabtay leedahay, laakiin markaad diinta ka baxay sifayaasha loogu soo laabta kama muuqdaan.
maya, waa murtad walaal, qofku waa murtad oo in Allaha qafuurun raxiim, oo Ilaahay waa qafuurun raxiim.
Waa inaad daaci noqotid. Haa, laakiin daaci waa inaad noqotid diinta wada.
In Allaha qafuurun
Markaad islaam ahaan jirto weye oo diintaa ka baxdo, daaci baad noqonaysaa, qasab weye.
absolute Xaqiiq weeye.
Haye, ii wad, anigu hadda Ilaahayga wax xisaabanayna Ilaahay sahlanaya.
In Allaha qafuurun raxiim, shadiid lciqaabna weeye Ilaahay, waana qafuur raxiim. Oo marka inagu ma haysano, laakiin kolley de waan kusoo noqday tiri.
Absolutely, absolutely.
Qofka biniaadamka hadduu kula waan kusoo noqdayna gaal kuma tilmaami karno, dee ma dhihi karno hadda waa gaal.
Maya, anigu qofba ma gaalayaba totally-ba, anigu arrinkaas waa ka sugay.
Ha, maya, ma kuma kuma tilmaami karno, no, kuma tilmaami karno, laakiin Ilaahay ha soo hadeeyo.
Nacam.
Marka waxa ku yidhi waxba yaan hadal kugu daalinine, naagtii waa tii la diirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii qolka haystay hiidku intuu gaadho dhulka kasoo jaray. Safiya, maxaa kugu dhacay? Dhulka ayuu kasoo jaray.
Hawa. Ilaahay hiidka ku gaarsii, hiidaan kaa degina kugu
Waxay ka sheekeynaya fajac.
shiday.
Qolal kale waxaa jira Safiyay, haddaad imika iisoo kortay assalaamu calaykum haddaad tiraa, soo caadi maaha walaa.
Haa.
Soo adna ajar ka faa'iidi maysa, anna calaykum asalaam kama faa'iidayo.
Absolutely.
De way wada garanayaan dadkaasi. Anigu qolka inagu magacooda sheegmayn, iyagaa yaqaano, way soo qorayaan. Gabdho waxaa jira
Naa ayaana la yidhahdaa naagta assalaamu calaykum markay tiraahdo dadka ku tiraahdo hana oranayna, waa arkay qumayada.
Abaayo, ka waran bal Safiya.
Haye. Waan arkaa nin naagtas, mana u tago, agteedana kama tago, laakiin naaga Soomaaliya islaan sheegtaa daaqadaha la saarsaaran.
Ayaa la saaran.
I don't know Islaan.
Dee iminka inanta yara Xubi Qaali la yidhaaho, inan yara Xubi Qaali la
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Haa.
yidhaaho, ma aragta?
Haa.
Inanta yara Xubi Qaali la yidhaaho, miyaanay intay u tagtay aanay ku odhan habar yaraysan waa saaxiib baynu nahay lilaahi daynoo xidhan, miyaanay soo dir?
Haye.
Miyaanay hadiyaddii loo dirin?
Haye.
Miyaan hadiyaddii marka loo diray inantii yarada aanay soo wicin? Habar yara, hadiyaddii ma heshay?
Haye.
Habar yar, taankii waan helay, quruxa ilaa habar khayr ha ku siiya, laafiyo habar yar.
Oo waaba u dirtayba.
Aamiyo habar maad ii soo dirtay? Haa habar, laafiyo habar, waan ku jeclahay. Inanta yara sota ilmihii imika laga qaadanayo ee maxkamadda ku socoto.
Ilaahay ha ka qabto. Haye.
Sootayadoo ku faanaysa TikToka joogta ee tiri anaa markan helay adareyskaaga ilaa aan kaa hubiyeyna dacwo kuguma furin, ka war soota ku tiri anaana kugu furay.
Haa walaa, way sheegaysay, way ka hadlaysay.
Miyaa TikToka ka dhagaysan sota cod?
What reason laakiin cunugaas yarkaa islaamka ay u rabtaa inay gaalo qaadato?
Ma islaam bay taqaanaa dee.
Ha, iyadu waaban islaam ahayn, that's all. Ah.
Haye, marka bal ka warrabaayo qofka dee saas, dadka saasoo kale aba dee Safiya inagu dhex jira.
Waa cadowtinimo.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Maanta walaal, horta aan kuu sheego, dadka saasa inta la arko haddii la nabadgeliyo la abiyiso da way iska dhammaan lahaayeen, laakiin Soomaali kale oo rabta inay reer magaal noqdaan fiiri.
Dadka soo qoraya, dadka soo qoraya mahanaa no hana maaha, waa gabadh kale, hana maaha taa.
Soomaali Soomaali badan ayaa waxay rabaan inay reer magaal noqdaan, ma fahantay?
Sax, laakiin ma yaqaanaa.
Reasonka ay reer magaal ku noqonayeenna waxay u maleeyaan dadka hahalaysan iyo dadka isbedelay iyo markay u fuulfuulaan ayagii oo maaragtay caqliyad xun oo waa ilbaxay camal, waxaan qaatay ilbaxnimada Yurub iska dhigaysa qof dadka ka sarreysa. Horta dadka nacasyadaha u badan ama dadka aad maxaa la hadda Soomaalida lama soo baari jirin markaan yaryareen, Soomaalida ma la soo baarin.
Xaqiiq.
Hadda Yurub caruuraha waa la baaraa, Soomaalida oo dhan caruurtoodana cudurkan oo doodaydaa wada haya. Marka annaga nalama soo baarin, cudurkiiaan ku wada weynaanay, maadaama waxaan oo ginger oo jirka nooga jiro oo nolosheena aan ku soo dhamaysanayoo aan hadda waa nala bedeli rabaa.
Absolutely.
Marka ma bedelmi karno cuduradii aan ku soo korno, ma jaanjigaraysmi karno, never. Marka Soomaalidu waa dad xanuunsan laakiin aan is ogeyn. Anaa kow ka ah, aniga ma iska keensana, Soomaali oo dhammaan leeyahay. Sababtaasaana maanta waxay keenaysaa inay caqliyadoodii ay reermagaal isku arka hadduu qaniiska la sheekaysto, uu reermagaal isku arko inuu habarta gaalooda la sheekaysto, inuu yidhahdo aniga waxaan ahay qof oo maaragta wax walbaba aqbalay. Se aan qof islaan ah wax walba maba aqbali kari, xuduudaanba leeyahay. Xumaanta haddaadan gacantaada ku suuli karin, qalbiga ka nacaa lagu yidhi wixii ugu dambeeyey. So aniga qaniis iyo habar dhilooda iyo habar gaalooda iyo inaan jecjeclaado, inaan meel la koro, inaan la qosqoslo, inaan dhiiro geliyo anaa qof islaama ah, sax ma aha. Hooyaday hadday ku dhashana aniga waa kugu cambaaraynaa, waxaan ku leeyahay qof xunaataa oo liita, ka baxa oo ka taga oo ka carara.
Waay Safiyo, qiso kale aan kuu sheegaya, maalin dhowd waa si gabadha Hana lagu dheganaa.
Marka gabadhan hadda ee aad sheegaysa ee hadda cunteeda laga dacweeyo waxay ka mid tahay naagaha reer magaalka iska dhigaya iyaga u saarnaa ee la qosli jiray ka mid tahay. That's why.
Xaqiiq, of course, xaqiiq, sax.
Ha.
Waayo Safiya mabay timaadeen in adareeskeeda ay hesho. Safiya, goorma qofka adareeskaaga heli kara? Waa dadku markuu xidhiidho oo isdhex galo oo lambar kala. Iminka Safiya, labadeena soo lambar ma kala hayno, labadeena soo lambar maanta ma kala hayno, soo ma wada hadallo, ma wada xidhiidhno.
Ooda weyn. Ha.
Waa iminka haddaad eeg dee dad wuxunba ku arkaa gabadh walaashay, adna waxaad arkaa gabadh walaashay.
Accept.
Haddaad maanta caawa kugu dhahay Safiya ii soo qoro baayo dee adareeskaaga walaal waxaan kuu soo dirayaa hadiyade, ood ii soo dirto oo markan ku soo wacan ku dhaho Safiyo hee adareeskaagii ma heshay hadiyadii?
Nacam. Nacam. Nacam.
Haa waan helay amaalay, waad mahadsantahay, ay tiraha inta cararo ku dacweeye ka hor adiyo ubadkii kaa dacweeyo.
Yeah, absolutely, waa kuwa daba waaba ku fiican tahay, dadka kale ha ku tusaale qaataan. Marka habar shirmutooda iyo habar gaalaa.
Kadibna way soo carartay, waxay la timi TikTok. Habartii sheekadii may qalin, waxay la soo fadhiistay abaayo TikTok, way sheegtay, waxay tiri anigu haddaanahay heblaayo nayaa, shalay waxaan rabay inaan ogaaday adareyskaaga markii aan ku su'aalayay bay tiri nayaa maryii ma heshay iyo alaabtii ma heshay markan ku lahaa.
Hay.
Xaqiiq waxaan rabay inaan adareyskaaga xaqiiq marka xaqiiqsadayna shaqadaydaan qabsaday nayaa. Dabadeetana waa tii ayaamo dhaweyd lagu dheganaa, ma ogtahay gabadha Hana?
Oo may codkaas ka duubto.
Oo sawka TikTok yaalla maad arag Safiya?
Dee codkaas unbay gaalada u geynaysaa in la shirqool cunteeda loo dacweeyey, wax weynba maba ahe.
Hee wallaahi horta maxaa loo geela ka dacwadun baa ku socotaan iini ab markaa ab macaanay gabadha Hana waa tii ayaamo dhaweyd lagu dheganaa iyadana.
Sax.
Isla inantaa yar kiiskeeda aawadeed, kelmad ay tidhi aawadeed ba ti loogu dhegay. Markii annagoo qolka aan saaranahay bay tidhi, waxaan diidayaa moobilku inuu loogayga galo.
Haye.
Lifekii dhexdiisa bay ka tidhi alla life.
Adaaba la saarnaaba.
Waan la saarnaa saaxiibo, dib bay haddana lifekii ugu soo laabatay, ma fahamtay? Markaas waxay tiri, waxaan diidanahay inuu looga teleefonku iga galo.
Haa.
Eegya, kadib kelmadaasu dadkoo dhami ku haystay. Haddaba taa markan ka nimaadno, gabadhaas waa cod maalin dhow tolo laga shiday. Waa tii ka sheekaysay taariikhdii berigay wadankii tagtay, ilmaha yar kasoo qaadatay inanka Habar Jeclo.
Aada weyn.
Waxay tidhi, waxaan iska dhigay shaqaale. Dhuuxyaa shaqaalaan iska dhigay.
Waa maqla, haa.
Maryo jeexjeexan baan xidhay. Waxaan idhi bay tiri, walaal shaqaan doonaya, shaqa isiiya. Wiilkii waa naxay buu yidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi, maadaamood shaqo rabtid, kaalay noo shaqee bal Safiya.
Ilaa dad qalbigu qoyan yahay.
Oo dee haa, dee Soomaalideeni saas bay iska weyla. Imkaad wadankii ka timi adigu waad iska aragtay, adigu dadkeen wax kasta adiga arkay inay dee soo xaraystaan.
Maa iminka Soomaalidu waa dad qalabtay, haye, mid Ilaahay ka raali lahaa buu ahaa markiisi
Haa, waayahay, miyaad soo xaraysta, miyaad noo shaqayn? Haye, noo shaqee.
Haye.
Hana waxaa la yidhi waa shaqo tagta. Gabadhii baanay u shaq, ninkii baanay u shaqaysa, iyadiyo isku matelaysa shaqaale aad weliba u
Shaqaale aan walaalay damiin lahayn lamaba qabsado hadda.
Haa, adduunka hadda waa jiitay. Iyadoo iska dhigaysa shaqaale aan lacag haysan oo duruufi hayso oo laakiin qof caadi ah iyadoo iska dhigaysa. Shaqaalihii ma shaqaalihiiba? Haa, haye, waayahay. Waxay tiri waa u jaakray, waan u jaakray. Subaxii dambaa ilmihii laygaga tegay, tiri Safiyo.
Shak.
Huh, waxay tiri waa soo xaday.
Hawsheeda qabsatay.
Hawsheeday qabsatay. 200 oo kale oo habloodna waxay ka sheekeynayeen abaayo dhibaato ay gabadhaas ku samaysay.
Haye.
Haddaba ma wixii xaqiiqo ah mise wixii beena, walaal Safiyo? Anigu imika waxaan kaaga sheekeeyey waxaynu maqalnaa way kala duwantay, waxa ficilkaad adigu samayso iyo wixii marka dadku waxay inoo sheegeen. Halkaa marka layska dhigo videogan codkeeda ahee dee iyadoo ay lay Facebooka kaga sheekaysay inay ninka shaqaale isaga dhigtay oo ilmahana sidaa kusoo dhacday, baynu horta inagu tix raacaynaa.
Aada weyn.
Iska daa waxaan dumarkan yidhi aniga dhibaata igu samaysay, aniga inta isoo faragashatay hadda ka hor bay saa ay tiri, bal halkaa iska dhig. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay fideoga ay bal sidaa ka sheekaynayso Safiya, qof islaamaa tahaye, walaal islaama sidaa ma u geli lahayd, walaal?
Oo ku caawiyey oo kaa naxo, shaqo ku siiyey.
Oo kuuli shaqan ku siiyey Wadankii kaga daba tagtaa baayo.
Horta aan kuu sheego. Hano Sweden ay joogi jirtay. Horta aniga hadda exactly maanta gabadha dariskayga haddaan soshiyaalka inta waco aan iraahdo taleefon aan la aqooninoo derbiga haddaan hadda ka waco oon aniga adareyskaaga aqaano, magacaaga aqaano, ilmahaaga aqaano, waxaan oranayaa warheedhe, ani gabadhaas saas oo saas oo saasa waa ka baqay, ilmaheedaan uga baqay. Maxaa la yiraahdaa, meeshaas cabsiyaa ka jirta haddaan iraahdo soshiyaalka horta wuu kusoo weeraraa.
Absolutely, xaqiiq.
Marka ugu horeysaba ani marka title kuma heli karin inaan dadka islaamka aan maxay ahayday inta raadiyo informationkooda inaan gaalada u sheego.
Dee maya abaayo, midda kale islaamnimadu maxay Diinteedu waa nasteexa soo dee.
Fiiri. Haa, fiiri, midda kale naagtaananba kuu sheegaa titlekeeda waxay ahayd Sweden. Waxaas markay samayso ay ogaato, waa taqaanaa Soomaalida way cabaadaan, heblaaya lasoo weeraray, maxaa la gurigaa laga tiirinaa, hadday wax ka dhimaynaa la siinaa, dadka loo dhexgela. Annaga Soomaali haddaan gabadha ilmaheeda markii lasoo weeraro gurigeeda wixii ka dhiman iyo haddii maxaa yaele daruuf haysato iyo waa kaceenaa. Soomaali dad awlaada jecel weeye.
Sax.
Oo islaamnimada jecel oo dee maaragtay dhaxal dambe u carara. Horta Soomaali dignity maantas qabiil ma jiro, rabbigaan ku dhaartay, maantas waa lagu istaagaa. Ha yeeshee naagtan marka ay maqasho haddana mid kale kugu sameynaya, naagta ku dacweyso horta iyaday noqonay. Ta dambe ee kuu imaanaysa ee afka macaana waa ku caawinaa dhahaysan horta iyaday noqonaysaa. Xaggana ayadaa kaa dilaysa, intana ayadaa kaa dilaysa, mar waxaweye ayadaa kusoo dacweysa, marka dambena sirahaaga iyo tashigaaga naagta gaalada la wadaagaysa waa iyada. That's why ay kusoo caanbaxday inay dulmi labada dhinacba gabdhaha islaameed uga samaysa maahane wax ay Sweden ka ahayd ma jirta. Naagta Cumar Faaruuqa qabi jiray, mataqaana Cumar Faaruuq shiiq weynaa. Aa horta naagtan qabi.
Waxay ku soo caan baxday ee ku timid banaankana waxaa ka mid a shiiqaasi dacweyse ee xirtay.
Allaha u naxariisto ugu dar, Allah u naxariisto una duceeyo.
Allah u naxariistay, aa la masaafiriyey.
Sax.
Ma garanaysaa?
Absolutely.
Sababtaas ayay horta ku soo caan baxday oo Soomaalida markii shiiqi la masaafiriyey, ayadana waa markaan ay intay dharka dhiganayso ee gaalada gruubka ay raaci doonto ee maaragtay ee balaayada iska dhigi doonto.
Sax.
Ducadan yaree hadda lasoo xafiday iska dhaafa naagtan.
Dee ducadan hadda lasoo xiftiyey, Safiyo walaal, sheekadii inta iyadoo maryaha jeexjeexan ay soo xidhatay oo kala weeye oo Ilaahay igu ogi anaa kule, Safiyoy.
Marka waxa weeye walaal, Soomaalida dad dad nool maaha.
Shalayso iyadoo marya jeexjeexan ilaa wadankii may socon abaayo. Oo maya mataqaanaan.
Fiiri naagtan intay Soomaali balaayo kusoo samaysay.
Ducadanna waxa weeyaan isla sidiiyuun anaa kule ducadan aad aragtid.
Maya, anaaba kuleba waxay samaysay caruur waalidkood kaxaystay oo dhaqan celi u kaxaystay, waata soo xaday. Kuwo kale ayadoo la dili rabo waata tiraahda Daahir Calow sida Ilaahay ugu saliso, ayadoo la dili rabo ayuu ciidamo u diray oo meesha ka soo fakiyey. Taas waa ee Daahir u jeceshahay horta.
Oo markii wadankii
Caruuro ayadoo haa caruuro islaameed soo xadaysaa la qabtaa, saa la dili rabay.
Absolutely. Bal ka waran walaal.
Daahir intuu ciidan u diraa lasoo fakiyey, waase ku qaldanaa.
Abaaye ka waran, laakiin muu ku khaldanayne Muu ku khaldanayn isagu gabadh walaashiiya oo ayuu islahaa dee walaal badbaadi oo khalad kale.
Fakiyeene, bartaasaa lagu toogtaa. In la toogtay ahayd aabeed wasto.
Maya walaal, khalad Maya abaaye, khalad kale.
Soomaalida dhibaatada ka hari lahayd. Ilaa maanta hadda dhibaataa daba socota, waa aragtaa. Hooyo islaameed unbay ku maqan tahay, hooyo islaam.
Walaal,
Hadda gabadhan ay gurigeeda tagta musiibaa ku soconaysa abadiina laasti cunugaas ama waa la qaadan ama aabihiisaa heli doonaa hadduu aabbo fiican dhalay. Ilaan gaaladu labada waalid hadday kala maqan yihiin.
Oo tay berigii hore la joogtayna, oo tay berigii hore la joogtayna.
Tii beri hore la joogto xataa xaaladeeda isma mana garanayno, mid walba balaayo way heli.
Safiyo Safiyo Laakiin biyaha wax ugu darta ma runa abaa? Biyaha wax ugu darta.
May magu dari karto, waayo Yurub waa lagu baara. Hadda u boodo kaniini way kartaa.
Waa la baaraa ani taasaanba sheega waa la baaraa meeshaan Yurub waay.
Maya, waxba ugumay darin oo wax darisi ma jirto, laakiin or waxay doonto ha samaysay.
Ma siin
Ilaahay dartiisa iskaga suuxda.
Maya abaa baraankii isla sameynayeen sababta ayadaba intay soo gashay ee waxay tiri ayada ay badbaadisay, ayadaa saas yeeshay ninkayga bararaq buruq. Marka baraankii isla sameynayeen.
Aa ninkaana jilaayeen markii dambe oo Daahir wareysanaayeen waa tii lahayd Daahir maya ma rabta gabadha, ninkan ha laga furo Daahir, in laga furay rabtaa, anaa og, anaa wallaahi si fiican ugu sheekay.
See looga furaa gabadha? Ma Daahiraa dhalay? Ma TikTokaa dhalay?
Ma og Daahir dhehaysa Daahir ku lahayd ha laga furo in laga furay rabtaa.
Sheegayaa ayada Safiyoy Muhiimadeedu waxa weeyaan ubad la qaato iyo nin iyo naag la kala furo, waa xaqiiqadeeda dhabta ah. Walaal
Iyada maxay talaabad shaqadeeda tahayba? Waaba businesskeeday ka ceestee.
Xaqiiqada kale kuu sheegayaa Safiyo, Xaqiiqada kale baa kuu sheegaya sheekadan maaragtaa, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inaa kuntu min aldaalimiin, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim, ashhadu laa
Caliy alcadiimka ku qabay. Daalimiinta adaa
Islaamkay ku qayaantaa, islaamkay ku qayaantaa.
ilaaha illa Allah. Walaalkay Daahirna waan salaamay. Sheekadaa maaragtay? Waxba kama jiraan.
Walaalkay Daahir maxaa ku lifaaqay iyo ducada?
Bal diintii islaamka ee wacdi adigu walaalkay Daahir waan salaamay lagu lifaaqay maad aragtay nolosha intaad ku noolay?
Amaale walaalkay Daahir ha islaam haddii waxay tirahdaa waardiinteen Daahir Cali Sow bay tirahdaa.
Hee. Ya.
Waalidiinteen
Wallahi saasay tirahdaa.
Waa hee.
Waalidkaas.
Wallahi bilaa saasay tirahdaa. Say ducada u akhrinaysa waxay tirahdaa iyo waardiinteen Daahir Cali Sow.
Alla ka waran hoosay ka
Waardiintan maxaa
Ani horta maalin dhaweyta aadaa u shubiyey,
caawinaysaa.
Naa waardiinta maxaa laga wadaa?
laakiin hadda waxaa laygu yiri fiiri, hadda wiil yar oo waxaa jiro oo cidaheena ah oo reerkiisa ay dhoofin waayeen.
Ha fahmi waa saasay tirahdaa.
Waxay tiri reerkaaga inay ku dhoofiye ma rabtaa? Haa, aftadaa layga fuulaa dheh, anaana suuqa ku geynayo. Ma fahanti?
Haye.
Waxaan samaynaa jiraan samaysanaa ku dheh.
Haye.
Cunugii waa cunug yaroo la yidhi Maraykanaa lagu geynaa haddaa saas tiraahida dhaqso waxaa sameeya wixii yidhi hadha waa la xumaatay.
Haye.
Eedda wuxuu yidhi aniga waxaa iga saar ciddayda, waxaa laygu yidhi wax walba waa laguu sameynaa. Waryaa eyo eygu dhalay tira anugu marka hore loof ii sheera ahayd sheekadeyda, haddaan kaa saaro wixii lacagaan kugu hela aniga maa u celinayo, adimaa u celinayo YouTube.
Haye.
Run waa fiyuusay ku raadsatay ilmaha yar.
Ah, kuyuusi kuraasata waana cunug yariisa.
Waa dayuusad. Way ka aqli badisay, maskax ka weynay saartay.
Waxa weeye marka ayada waxay ku shaqaysato waa qiyaamo caruuro yaryar oo maaragtay nolosha waxa ay rabaan markaas waalidkood ama ka waayey ama ehladooda ayay horta jaanis ku baarataa iyo aqli xunta iyo islaamaha sharmuutanimada geed dheer iyo geed soko u koray.
Subxaan Allah.
Ama sharmuutanima u aqaanaa habar xunoo saaqidada ujeeda waxay tahay marka aad daba orodid Aad reer magaal inta iska dhigto, maxaa aniga ii keeni kara?
Sax.
See aniga ii heli kartaa? See aniga gabar muslim ana u jeeda oo ah haba faqsuusada oo haddana intaas la sheegayo? Fiiriya Soomaalida, intaasaa la sheegaa, markaasay ku leedahay way caawine. See kuu caawinay? Kuwii kaa horreysay ma soo caawisay? Ma aragtay horta positive ay soo samaysay?
No way. Xataa Safiya Cukaashaay qolka way soo qabsan karaan, waana joogaan. Qof intay caawisay ayaabaayo caawimadiisa meel kaga soo hadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan jirin.
Ma jirto.
Habeen baan
Oo maxay caawin kartaa abaar Swedishba ma taqaanee?
Habeen baan halkan uga wacay, ma ogtay saaxiib? Mise waxaan ku dhahay, abaayo, say tiri hee, insaan ku uri gabadh dhibanaa baa joogto meel halkaas isku dilaysee, dadkaa waxay dhaheen hana nugu waxa caawisee, ma caawin kartaa? Oh, maxaa ku dhacay abaayo? Lambarkaaga isii, wuu ku imaanayaa. Yaa abaayo, caawimo deg degay waa rabtaa, imeed boolis wax u wici kartaa iyo adduunyadii meelun meen kuu iman karaa? Lambarkeeda abaayo iisoo Nakaalay Xamdi Kalgacasha, ma ogtay hadda kahor waxa ku tiri xitaa kuu imaada, soo ma ogid?
Ayadoo waa inay kuu timaado.
Xamdi Kalgacal berigii hooyadeed la duubay waxay ku tiri baa layidhi dadkan kula bahalaynayaa, abaayo waxaan rabaa inaan kuu imaado. Xamdi Kalgacash waxay tiri codad baan ka duubtay, codadkayga baan aniguna ku rakaateeyon tusay bay tiri, aan bay tiri waa kuwan ayaa ana codadkan kaa duubtay, codadka meel kalen ku shuban jiray bay tiri. 24 saac waxay ku oran jirtay tiri hay'adda waxaan kuu wacayaa xuquuqal insaanka, kuwa Qaramada Midoobe, kuwa kale ee dhuqdhuqda. Waxaa ku yidhi Xamdi Kalgacashi tii dheerayd bay ku dhigtay, waxay ku tiri naayaa codadkiina
Xamdi ayadii waa USB, maayada la gaadi karaa.
GPS iyo GPS bas helay. Waxaa ku tiri naa waa kan gabadhii. Waxaa la yidhi Xamdi Kalgacal berigiisa shan tallaabo dib uga qaaday magaca Xamde, hadda waa iska ilaalisaa magaca Xamde.
Absolute.
Codadkii ayay meel ku shubataa la yidhi. Markay meel ku shubatay codadkii Xamdi, waxay gabadhiiba ku tiri naa waa kuwan adigana codadkaaga haye, iska dulqaad, jiirkaygii waa tan ku dul taalle. Kawdhe.
Sii dheer.
Naa nabaday bay ku tiri oo sidii bay ku kala tageen. Marka hadda haddaynu wacno, marka hablaha Soomaaliyeed waan idiin digayaa.
Naa hadda fiiri, gabar yar ma xasuusataa ee Fahiimo fiicanay? Waa tay dhibaatada ku dhacda, soo ma xasuusatid?
Si fiican.
Fak faka tarag intay tiraahday horta anigaa la yiri gabadhaasaa taleefonkee. Fiiri, gabar oo la yiraahdo Fartuun Cumar oo fanaanadeeda oo Canada degan oo Maraykanka degan, Fartuun Cumar waa taqaan, gabadha fanka hadda ka fariisatay. Markay guursatay fanka ka fariisatay.
Si fiican, ha.
Gabadhaas aa laygu soo xiray. Waxaa la yidhi Safiya, Fartuun waxay rabtaa taleefanka Fahiimo hay'ado ku xirto. Waxaan ku yidhi Fartuun ay dhegeyso, naagtaas hay'ad dadkuma xirto, waxna ma caawiso. Adiga eedanimo waa ku siinaa la xiriir, laakiin walaalay gabadhaas taleefankeeda ha isku siinin. Maxaa la yidhahdaa gabadhaas? Sababtoo ah naagtaas waa naag edab daran. Waxay tiri anaa mas-uulka ah, fiiri ah. Hanana aniga walaashay waaye, ma aha dadkay kusoo dhacdhacda ma ihi. Abbaa anaa dhex joogaayo, waxay ku wada hadlaayaan oo dhanna aniga maaragtay aa dhex fadhinaayo. Haye, adimaa dhex joogaysaa, adaa ka mas-uula. Haye, dhag dhag dhag, gabadhii usoo jiiday, meeshaa laysla galgalay, waa la wada sheekaystay. Hayadaa kuu hayaa baraac buraac, aniga ku caawinayo, adduunyaa kugu soo xiraya, habar macaanto dhag. Wixii inta Fartuun la joogtay intii uga sheekaysay, meeshaa lagu kala tegey. Fartuun markay qadka ka baxday, gabadha dib u wacatay no.
Waayahay, wakaase.
Jarararararararaqaye, aniga waxaan rabaa inaan ku caawiyo waaye. Saanaan kuu yeelaa, kanaan kuu yeelayaa, wax kuu dhibayaa, saan kuu yeelay, hooyadaa igu xir. Habartii ku xirtay raa balaayo, waata lasoo duubay, waata YouTube dalaq lagu siistay no.
Allah.
Fahiim waa la wacay, waxaa la yidhi naagtii iyo adiga iyo hooyadaaba YouTube dalaqaa nidi siiyey. Fahiima halkii qaracan kale ooyin kale waxay tiri aniga hooyanimo iyo caawinaa iisoo wactee, anaga YouTube aa ku gelinaynaa, maa isku ogeen. Meesha adi dagaal qababa bacnaayaa ka bixi. Adi sheekada way dheeraatay. Anaa daari Cali saxan ka gabadhan ma ugu talagelin in miidiya la geliya, ha laga bixiyo. Adee howl dheer kadib xalaa iska imaaday.
Ma laga saara?
Ma ogi in laga saaray in kale. Horta ma ka saaraya tiri aniga YouTube-kayga wax laga galo, waxba ma ka baxaanba totally-ba.
Ha. Haddaba abaayo run aan kuu
Haddaba naagtaasi daalimad inay tahay Canjalada maanta ka duubata, kabacdina gabadhii dib dambe umaysa wicino. Aawa caawinaantii shirkadihii? Kas dadka ayay ku toogataa.
Horta run aan kuu sheega Safiyo. Social media gabadhaas maxay ku timi?
De maxaa ku timid?
Waxay ku timi ha ku soco ma hooyada iyo aabahaba iyo
Dhilanimay ku timid.
Naagta lacagtii soo celi ku dhe aanu ka bixinay dhakhtarka. Eedda eedu dhashay.
Dhakhtarkii.
Dee Jarmalka soo dhan lacag kalamay baxsan.
Alla sahlanay, waan soo watay hadda afkaygaad kala
Ya.
Jarmalka lacag bay kala baxsatay dhakhtarka.
baxday. Waan idin wada salaamay Allah.
Waa maxaya?
Gabadh miskiinaday balaayo ku dhigtay oo kaadhkeedii isku daweysay.
Gabadh sideeye?
Naagta waa naagta warkeeda ma haysaan?
Dee maya, noo sheeg sahlan walaal bisinkee.
Kadaabad weeyaan naagtani walaalo, kadaabad weeyaan, ma fahantay?
Haye.
Gabadhani qofka aniga ileegiyo, qofka Safiicu kaasho leegiyo, qofka caqligiisu ku filay. Waxaa jira dad yaryaroo imika anigu markaan 14 jirka ahaa caqliga igu jira igu jiray, ma garatay?
Waay. Waay.
Dad yaryaroo waxaa jira caqligiisu kaale iska arag yihiin oon la bedeli karin.
Haye.
Oo iyagoo yar intay hooyadood dhabtoodii ka yimaadeen dhulkan soo galay oo aan qofku bedeli karin. Iyo waxaa jira dad waaweyn oo luga dhaadheer lahoo la bedeli karo. Gabadhani waxay raadsataa walaalo qof kasta oo maxaa lahay caqligiisu la bedeli karo.
Haye. Haye.
Oo qof kastoo la yani maskaxdiisa maad aragtay, dadku isku mid maaha, la kala jeedin karo, iyo qof kastoo da'yar oo da'diisu yar tahay oo ciyaalnimo haysay raadisaa.
Sax. Sax.
Gabadhani sidaa inantaa imika Safiya hadlaysay sheegaysa, sorry walaa waan kaa dhex gala hadalka, sheegaysay, waxay samaysaa hadday aqoon leedahay wax baratay horta dadka markaa ammaanay maanta haddaan intaan kuu soo galo luuqa aan wax kaa duubo.
Soo qabso saaxiib iga badan hartee.
Waa aqoonteeda markaan leeyahay waa inaan wax la yidhahda data shutaa Yurub ka jira ama Finland ka joog ama Switzerland ka joog ama Sweden ka joog ama Jarmal ka jooge, waa inaan warqada kaa saxeexo inaan waxaan meel soo dhigan karo.
That is Absolutely xaqiiq.
Ma fahantay? Waa inaan warqad kaa saxeexo: amaalay walaal waan ku waraystay, diyaar ma u tahay inaan ku soo dhigto meelaha bablikada oo aan warqadii kaa saxeexo?
Sax.
Waanay ahayn waa inaan adigoon ogeyn wixii intaan ku duubadee ku xado. Fahmaysaa? Labada wax u dhexeeyaa ma jiraan.
Waa laakiin haddaad ixado eeg matalan imika aniga mar baa waxaa jirtay waxaan damcay Xamdi inanteenan Xamdi maaragtay Xamdi Carabi leeye baa qolkayga waxay kaga sheekaysay qiso qisadeedii caadiga ah ee ku dhacday ilmaheeda markii laga qaatay iyo sidii loogu soo celiyey.
Waad igu dacweyn kartaa. Haa.
So waxaan ku dhahay, Xamdi walaalo, ma qaadi karaa oo ma gelin karaa TikTok qisada?
Haye. Waan ku daawanaya maalintaas.
Haa, mise igu tiri haa. Waaye Xamdi lacala waan qaaday TikTokii anigoon weydiin su-aasha maba gelin ba oo waan iskaba iibiyey.
Way ku dacweyn kartaa, way kugu dacweyn kartaa.
Soo ima dacweyn karta inantii ilaa wixeedii mabaan weydiina wixii baan dalab ku siiyey.
Haa. Way kugu dacweyn kartaa.
Absolutely.
Imiga waxaa dhacday hadda kahor, waxaa dhacday mar aniga hees layga xaday ayaan anigoo cadhaysan, qofku markuu cadhaysan wax duubo ma fiicna, anigoo cadhaysan baan wax soo duubay. Qof kasta oon u garanayay sidaan amaal u garanayo waan dacweeye, wuu ka saaray, ma garatay? Laakiin dadka aanan garanayn meedaad u marto ma jirto.
Sax.
Marka gabadhan walaalo waxay samaysaa dadka masaakiinta ee carruurta yaryara iyo dadka maxaa la caqligooda ku filayna, ma garanaysaa, in la kala jeedin karo ayay aadaysaa, way duubaysaa, ma weydiisanayso, warqad ay ka saxiixaysaa ma jirto, meesha bay soo bandhigaysaa. Hadda kahor annaga waxay samaysay halkan Jarmalkay noogu timi. Jarmalka markay noogu timi gabadha anigu aqoon buuxda uma lihi, gabadh bay kaadhkeeda isku daweysay, ma fahantay?
Markaa kaarkeeda say u qaadatay saaxiib?
Annaga kaadhka walaal sawir baa la maraa. Dee kaadhkayga luuqaan kugu tusi doonaa kaadhkayga caafimaadka.
Maya, macnaha soo eeg, maya, waan fahmaya kaarka sawir soo kuma yaalo.
Sawir buu leeyahay kaadhkayga caafimaadka.
Hee.
Wadanka Jarmalku
Amaaley waa keena camal waaya umaleynaa midkeena keelada.
wadan
De keeladu innaga waa keelo walaalay caafimaadka
caafimaadka ka hadlaya qaar.
Waa leena asagoo caafimaad haddaan
Maya, inagu waynu haysanaa kaasoo waa ka Yurubiyaanka oo dhan baynu inagu haysanaa, laakiin kaar gooniyo caafimaad inagu ma lihin Finland gudaheeda, laakiin wadamadan kale way leeyihiin.
aan tagno Jarmalka oo kale. Yurubiyanka haa.
Kaadhka caafimaadka annaga beri dhow.
Fiinlaana isku mida ma lihin mid kaloo caafimaad ah.
Ma lihin inagu caafimaad ka Yurub ee guud baynu leenahay walaalo, laakiin iyagu
Haa.
Anaa internetka idinku soo qaadayo idin tusaya markaan hadalka dhammeeyo.
waxay haystaan kaar caafimaad. Sax, haye walaalo.
Kaadhka kaadhka caafimaadka ayaa wuxuu leeyahay sawir baa baryo dhaweyd lasoo dhejiyey. Dadka waaweyn sawir baa u saaran, caruurta yaryarna waxaa u saaran kartoon yar, wax yaroo kartoona, ilaa intuu 10 jir ka gaadhayo. 10 jir markuu gaadho calaamadda caafimaadka qofka sanankaabaa u saaran. Markuu 10 jir gaadhana ilmuhu intuu 10 jir ka hooseeyana wax yaroo waxaa u saaran kartoona.
Sax.
Qofku markuu weynaadana waxaa loo saaraa sawirkiisa. Marka inantan sawirkeeda kaadhka u saarnaa, kaadhka bay qaad waa adoo amaalo ilaahay kuuma keenay xanuun intuu ku intaad ii timaado kaadhkayga qaadato. De innagu waaban isku soo egno, waynu camana kuuskuusan leh.
Dee qof dhuuban iyo Amaal iyo adigu naag weji dhuuban dee.
Alla, haddaan ku fahmay.
Hadda way Fahantay.
Okay. Sax, sawirkii kaarkii lahaa waa sida Imaaraadka oo kale baad kaarkaaga caafimaadka qofka waad siinaysa, wuu qaadan karaa qofku, sax.
Adoo Amaalaad Jarmalka igu timi, kaarhkayga caafimaadkan ku sii wad isku daweysay, laakiin Amaalay isku weji maninoo anigu sahlan kuush kuush ma ihi sidaase dadka waxaan ahay wejiga qalala camanada koorsan.
Laakiin qofka eeg ku darso oo dhakhtarku aniga wejigaygan iyo de waxaan ileen isuma eegay, isagama khoseeyaane, magaca ugu horeeya uu markan kusoo goosanayo meesha kusoo gelayun weeye muhiimaddu.
Haa, marka inantii kaarhkii
Waa inaad kaarka wadatid dee.
Inantii markay kaarhkii dhakhtarka baraksiska yare hoose markay la tagtay isku daweysay, inantii xanuunkii dhakhtar weyn iyo qalliin bay gashay. Inantii qalliinkii dhakhtarkii weynaa markay gashay, hawsheedii loo dhameeyey, wadankii way ka dhoofto, lacagta way la baxsatay. Sariirta habeenkii lacag baa lagugu qoray, ile dhakhtarka abahaa male. Dawadii waa lacag gaara. Dee wixii oo dhan waxaa lagu soo dalacay waa ammaano intay kaarhkayga isku daweysay, hadhow aniga wixii laygu soo dalacay.
Hoogay.
Gabadhani waxaasay samaysay, gabadhani ma hawl yara, gabadhani.
Lacagtiina imisay noqotay?
Lacag.
Ha, Amaaley, anigu Amaaley, anna gabadhan garanayaaba ay iskaga daweysay. Gabadhuna gabar yar bay ahayd.
Horaaba loo sheegay wanaagtan beerkii keliya xataa dadka ku daweysay.
Ma gabadha iskaga
Aa, gabar yar bay ahayd, Amaaley, gabadhu waxaa kugu soo qabtay gabadhu gabar yar bay ahayd.
Qof si fiican Si qof
Lacagtuna lacag badan bay ahayd, Amaaley, la isku daweysay.
Lacag.